Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii sideedaada ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Wuxuu ka bilaabmayaa alamru, hadakani baabu lamri aw faslu lamr. Alamru wannahyu waa min ahami mabaaxithi cilmi usuuli lfiqh. Amarkii nahyigu waxay ka mid yihiin mabaaxifta usuul fiqiga kuwooda ugu muhiimsan. Takliifku labadaasuu ku wareegayaa. Alaxkaam takliifiya afar baa amarka iyo nahyiga soo gelaya, oo alwujuub walistixbaab altaxriim walkaraaha. Laba amarkay gelayaan, labana nahyigay gelayaan. Waxay markaa ka mid yihiin dilaalaat alalfaad, ereyadu macaanida iyo axkaamta ay tusiyaan. Lihaada bay culimada qaarkood ay ku bilaabaanba kutubta usuul fiqiga. Alamru fi lugati alcarab waa ashanu weeyi, waa arrinka. Wa minhu qowl llahi tacaala wamaa amru fircawna birashiid, ay shanu fircawn, fircoon arrinkiisu ma toosna weeyi. Wa yutlaqu cala alficil, ficilka laftiisana amar waa la idhaha fi lugati alcarab. Wa minhu qowluhu tacaala washaawirhum fi lamri, waxaad samaynayso qowl iyo ficilku doonayaba ha noqdee kala tasho weeyaan macnuhu. Istilaaxana musanifka ayaa qeexay, wuxu uhi walamru amarku istidcaau lficli ay talabu lficli, shay jirsiintii waa in la dalbo. Waxaa la jirsiinayaa ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo. Ereygan ficil wuxuu uga jeedaa iijaad, waa alab liijaad, in waxaan hore u jirin la jirsiiyo, ficil aan hore loo samayn la sameeyo, ama qowl aan hore loo odhan in la yidhaahdo oo mid la yidhi laga dhigo. Waatu zakaata wa amrun bificlin, wadkuru llaha kaiirana wa amrun biqowlin. Marka labaduba se waa iijaad. Marka amarku waa alabu iijaadi ficlin aw qowlin, waa qowl ama ficil jirsiintii iyo ahaynsiintii in la dalbo. Marka halkaa waxaa ku baxay nahyigii, ila nahyigu waa alabu tarki qowlin aw ficlin, oo qowl ama ficil in laga tago oo aan la jirsiin. Bilqowli lagu dalbo, istidcaagay ku tacalluqsantahay, qowl lagu dalbo. Qowlka waxaa looga jeedaa ay bilafdi addaali calayh, lafdigii iyo ereygii amarka tusinayay ayaa looga jeedaa, oo haddee siiqat lamri aynu arki doonno, iyadoo siiqatulamri la isticmaalayo in la dalbo qowl ama ficil jirsiintii. Miman mid laga dalbo huwa isagu duunahu ay duuna aalibi, ka dalbaya ka hooseeya, rutbatan darajo ahaan uga hooseeya. Marka halkaana wuxuu tilmaamay in loo shardiyo waxaa loo yaqaanaa amarka culuwu laamir aw kownu laamir aclaa min almaamuur, ka wax amraya inuu yahay mid darajo ahaan ka sareeya ka wax la amrayo. Marka culuwi baa loo shardiyaa buuri. Marka waxaa ka baxaya marka dha culuwi baa loo shardiyaa alabu lficli min almusaawi aw min alaclaa. Ficilka jirsiintiisii haddii laga dalbo kan dalbaya mid la siman, amar ma noqonaysa weeye macno. Marka sidanuu musanifku u dhigay loo raaco, oo maxaa la odhanayaa? Iltimaas baa la odhanaya. Saaxiibkaabaad ku tidhi acطinii qalaman, siiqadu waa siiqadii amarka, waa ficil amar, laakiin shardigii uu amar ku noqon lahaa oo ah ka wax dalbaya inuu ka sareeyo ka wax laga dalbayo ayaa maqan. Marka amar noqon maayo, iltimaas buu noqonaya. Waxaa la mida alabu lficli miman huwa fawqahu, Ficilkii buu ka dalbay mid ka sarreeya isaga. Mithaalu dalika adducaa, rabbanaa aatina, aatina wa siiqatu amr, rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Siiqadu waa siiqatu amr wey, laakiin amar maaha oo Ilaahay baan amray ma odhanaysid, waayo dee Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa sarreeya. Waxaad odhanaysaa Ilaahay baan baryey. Wa talabu lficli miman huwa fawqahu waa ducaa, min almusaawina waa iltimaas. Marka halkan masalada ku jirtaa waxa weeye, hal yushtaratu fi lamr alculuw faqat am alisticlaau faqat am yushtaratu fiihi alculuwu walisticlaau macan am laa yushtaratu fiihi alculuwu wala alisticlaa? Masaladaasaa meesha ka soo baxaysa. Amarka ma waxaa loo shardiyaa aamirku inuu ka sarreeyo maamuurka, marka ma culuwi baa loo shardiyaa, mise amarka waxaa loo shardiyaa isticlaa, isa sarraysiin, ee an yatluba minhu alficl mustacliyan calayh, ficilka maruu ka dalbayo inay hadalkiisa ka muuqato inuu iska sarraysiinayo oo calaa wajhi alqahri waalghilda, si adeyg iyo muquunin ay ku jirto inuu uga dalbo. Oo alculuwu waa yarjic ila alaamir, waxaa amrayaa waa inuu xaqiiqatan kala amrayo uu ka sarreeyo. Isticlaaguna waa hay'atun fi siiqa, siiqatulamriga hay'a ay leedahay weeye, oo dee in isa sarraysiin ay ka dhex muuqato. Marka ma culuwi baa la shardiyaa oo inuu aamirku ka sarreeyo maamuurka xaqiiqatan, mise isticlaa baa la shardiyaayo ka wax amraya inuu u hadlo si ay ka muuqato kanuu amrayo inuu iska sarraysiinayo, mise labadoodaba waa la shardiyaa oo inuu ka sarreeyo xaqiiqatan siduu ula hadlayaana ay tahay si isa sarraysiin ay ku jirto, mise labadooda midnaba looma shardiyo, siiqaduun baa la eegayaayo kay ka soo fushay kuu doonayaba ha noqdee, mar haddii siiqadii la helo waa amar baa la odhanaya. Masaladaasi waa mas'ala khilaafiya bayna alusuuliyiin. Madhab alqudamaa waa ishtiraat alculuwi faqat, madhab alqudamaa min alusuuliyiin waa ishtiraat alculuwi faqat. Usuuliyiintii hore culuwi bay shardiyi jireen, waana ta uu ku socday dee musanifkeenu muxuu uhi walamru istidcaau lficli bilqowli miman huwa duunahu, inuu aamirku sarreeyo oo maamuurkuna uu hooseeyo, oo culuwi un baa la shardiyaa. Alqowl athani waana qowlu طaa'ifa min mutaakhiriin, waa ishtiraatu alisticlaa fi siiqati faqat, ishtiraat alisticlaa fi siiqati faqat. Siiqadan amarka uu isticmaalayo isa sarraysiin kan uu amrayo uu iska sarraysiinaya inay ka dhex muuqato qaabku u hadlayo, isticlaa un baa la shardiyaa bay yidhahdeen. Oo haddii addoonkii uu sayidkiisa siiqatu amr kula khitaabo, isla markaana dee ay ka dhex muuqato qaabku u hadlayo inuu iska sarraysiinayo sayidka, waa amar baa la odhanaya, lakiin waa cabdun oo axmaqu baa la odhanaya, oo addoon axmaq oo sayidkiisii buu ula hadlay siduu isagu Sayid u yahay oo kale. Waadix ma? Almadhab athalith waxa weeye ishtiraat alculuw walisticlaa, labadaba waa la shardiyaa, inuu xaqiiqatan aamirku u sarreeyo iyo hadalkiisa inuu iska sarraysiinaya inay ka muuqato. Ayib, dee qowl afraad baa jira. Hadalkaa waxaan ka soo naqliyaya Ibnu Firkaax sharaxa waraqaadka saa ku yidhi, isagoo saddexa madhab buu sheegay, wakhtaara alisticlaa, ishtiraat alisticlaa faqat, inuu ka sarreeyo lama shardiye, in hadalkiisa isa sarraysiini ka muuqatun baa la shardiya. Walihaada wuxuu leeyihi hadduu addoonku sayidkiisa wax ka dalbo, wax samayntii ayuu ka dalbay inuu wax sameeyo, Si isa sarraysiini ka muuqatana uu uga dalbay. Waa amar baa la odhanayaa, oo in amar la odhanayana waxaa tusinaya tee yacuduhu naasu axmaqa, mid bilaa caqliga bay ku tirinayaan dadku. Ruux aleega isagoo addoonu sayidkiisaa ula hadlayaa bay odhanayaan. Haddaanay amar ahaynna dee saa ma yidhaahdeen, saasay leeyihin. Wakadalika qofkii hoose jundiyun ayaa yatlubu min qaa'idihi qawla aw ficlan, iijaada qawlin aw ficlin cala sabiili listiclaa. Anigoo hadalka badan naga daayo orodoo raashin noo keen buuri, ama sidaanaad hadalka u leedahay waa khalade, hadalka sidaa u dha buu ku uri. Ibnu Firkaan wuxuu leeyahay dee isticlaaga waa xaasil oo rutbatan wuu ka hooseeya, lakiin sidaan ula hadlayo isa sarraysiin baa ka muuqata, marka waa amar. Inay amartayna waxaa u daliilaa yacuduhu naasu axmaqa, adoo askari dablaabaad qaa'idkaagii saa ula hadlaysaa baa la odhanaya, dishibiliinka kaa xun, markaa waa la ciqaab, waa la figeynaya. Markaa la figeeyana dadku odhan maayaan waa la dulmiyey, waxay leeyihin abaalkiisaa la mariyey, saasay odhanayaan. Oo lama haddii aanay amar ahayn siiqada noocaas ee addoonka ka soo fushay ama askariga ka soo fushay ama axad raciya ka soo fushay uu kula hadlayo ra'iiskii ama almelik, haddaanay amar ahayn lam yustaqbax dalika minhu, arrinkaa foolxumo iyo khalad uu galay laguma tiriyeen oo looma arkeen. Waay, almuhim khilaafkani waa fi alawaamir alati tajri bayna almukalafiin, waa awaamirta mukalafiinta dhexdooda socota wey. Ama awaamir llahi wa awaamiru rasuulihi sala allah alay wasalam fakhaarijat can hada alkhilaaf. Amarada Ilaahay iyo amarada rasuulku khilaafkan iyagu kuma jiraan, oo lama odhanayo Ilaahay qaab isticlaa ku jiro addoomaha ulamuu hadaloo amar maaha, dalabkaasi amar maaha, dalabulficligaasi amar maaha. Kadalika rasuulka la odhan maayo. Ilaahay dee waaba khaaliqii o addoomaha xaqiiqatan buu uga sarreeyaa, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih. Isticlaaguna awaamirtiisa waa ku jiraa, dee waa khaaliq dee makhluuqiisii wax faraya, waa ilaah caabidkiisii wax faraya wey. Kadalika nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin awaamirtan dadka dhexdooda socota mukalafiinta ah ayuu khilaafkani ku jiraa. Hamaradiisu waa maxay? In la idhaahdo amarka ma waxaa loo shardiyaa culuw mise isticlaa mise labadaba mise labada midna looma shardiyo. Hamaradu waxay ku imanaysaa waxaa loo yaqaano hamaradiisa waxaa la dareemaya marka la joogo baab alaymaan walnuduur wa kitaab alaaq marka la joogo ayay hamaradiisu imanaysaa. Oo nin baa gabadhiisii ku yihi in amartu axada amran fa anti aaliq, haddaan qof wax amro aaliq baa tahy. Dee markaasaa laysku khilaafayaa ma mujarad siiqatulamri inay ka soo fusho ayaa amar noqonayso gabadhii way ka furmaysaa wixii talaaqa lagu calliqay u xaasilay, mise mid ka hooseeya markuu amray amar noqonaysaa gabadhii ay furmaysaa, mise markuu qaab isa sarraysiina mid ula hadlo ha kaba sarreeyabe, mise labadaba marka la wada helo. Wakadalika qof baa ayaa dhaartay markaa ama wuu nadray, haddaan maalin dambe ku amro falilaahi calaya kada buuri, oo nadarkiisii uu ka dhigay mucallaq bilamr, ama waxa weeyaan dhaartii buu ku calliqay amar. Dee halkaasuu khilaaf imanaya. Goormuu noqonaya qofkaasi qof nadarkii jebiyey ama dhaartii jebiyey? Oo marka siiqatulamri ay ka soo fusho, mise markuu culuwi jire mid ka hooseeya uu faro, mise markuu isticlaa jire qaab isa sarraysiina uu faro, mise wahaakada marka labaduba ay wada jiraan. Marka khilaafku meelahaasuu imanaya. Waay, cala sabiili lwujuub si waajibini ay ku jirto loo dalbo oo istidcaaga ku tacalluji. Walamru waa istidcaau lficli, talabu lficli cala sabiili lwujuub, si waajibini ay ku jirto Iyo laasimsiini loo dalbo. Marka hadalka cala sabiil lwujuub waa yara mushkil, macaanii dee kala duwan buu ixtimaalaa. Waxay noqon kartaa in la idhaahdo wuxuu u jeedaa qofkan wax amrayaa siiqada waajibin inuu uga jeedaa shardi ah, oo haddii siiqadii oo culuwigii ku jiro la socdo baan u jeedaa oo ay ka soo baxdo, laakiin aanu waajibin uga jeedin oo iraadat liijaab aanay la socon, amar maaha. Laakiin macnaha laguma xambaari karo hadalka Imaam Alxarameyn, waxaana loogu xambaari karin Imaam Alxarameyn iyo usuuliyiinta kale, ashcariyada iyo qolooyinkaasi masaa-isha muctasilada ku radiyaan bay ka mid tahay, oo muctasilada amarka u shardiya iraadat liijaab, inuu aamirku amarkiisana ula jeedo wax waajibin. Waxay leeyiin haddii siiqadii oo shuruuddii dhamaystiratay qofka laga helo ay ka soo baxdo, laakiin lam yurid biha aliijaab, waajibin aanu uga jeedin, amar maaha bay idhahaan muctasiladu. Taana de way ku radiyaan. Sheekhuna uu sheegay in siiqat lamri almujarada inay iijaab faa'iideyso. Kitaabkaa ku sheegay cinda tajarudi yufiidu alamru lwujuub, saasuu yihi. Marka iraado umu shardin inuu wujuub faa'iideeyo, iraado umu shardin. Marka calaa sabiili wujuub taa kuma fasiri karno calaa sabiili lwujuub iyadoo kan wax amraya waajibin uu ujeedo, saa kuma fasiri karno. Taa meel nagaga tiiri. Maxaynu ku fasirnaa? Waxaynu odhanaynaa waa calaa sabiili lwujuubta wuxuu uga jeedaa isa sarraysiini si ay ku jirto in loo dalbo. Marka maxay noqonaysaa? Halka hore wuxuu inoo tilmaamay in la shardiyo culuwi miman wa duunahu, siiqatulamriga culuwi loo shardiyo ah aamirku maamuurka inuu ka sarreeyo. Calaa sabiili lwujuubna wuxuu ku ishaaray in isticlaa la shardiyo oo qaab markaa isa sarraysiin ay ku jirto inuu wuxu amro. Marka halkaa waxaa ka soo baxay suu ibn Firkaax ana almusanifa raximah llahu tacala yashtaritu fi lamri alculuwa oo ah kownu alaamiri aclaa rutbatan min almaamuur, iyo alisticlaa oo ah kownu alaamiri mustacliyan fii siiqatihi cala almaamuur. Ka waa amraya inuu yahay marka la siduu u hadlaya la eego mid iska sarraysinaya ka wuxuu amraya. Waay wasiiqatu buu uhi siiqada addaalatu ee tusinaysaa calayhi amarka tusinaysaa ifcal weeyi. Oo siiqada ifcal, siiqada waxaa looga jeeda macnaa alalfaad addaalatu calaa alamr, ereyada marka la isticmaalo in iijaad lficil la dalbay ku tusinaysaa waa ifcal, sida aqim isalaa liduluuki shams. Marka ifcasha wuxuu uga jeedaa kulu ma yadulu calaa alab alficil, waa kelmad kasta oo ficil in la dalbay ku tusisa, oo ifcal, ifcali, ifcaluu, ifcala, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Oo ifcash oo ah waxa weeyaan ficilka amar ee lagula khitaabayo mudakarka waaxidka oo qura uma jeedo. Wuxuu u jeedaa ifcasha, wuxuu uga jeedaa kulu siiqa tadulu calaa alab alficil. Marka kitaabka hore aynu ku soo aragnay siyaq lamri inay yihiin afar, afartii mid ka mid oo halkan inoogu sheegay wa siiqat lamr, siiqada amarka, ama waxa weeyaan ifcal ficilka amar ayaa siiqada koobaad ay ahayd. Siiqada labaad aye alficlu almudaaricu almaqruunu bilaami alamr, ficilka mudaaric ee laamulamri ay la xidhiidhsantay, sida liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Ayib, athalith ismu ficli lamr. Ayib, sax wey. Ismu ficil amr waa maxay? Haye, waxaa kutusinaya alab lficil laakiin Laysa fiihi calaamaatu ficl amr. Mithaal, tusaale qur-aanka ken. Haye, xaya cala asalaa, aadaankii. Haye, calaykum anfusakum, sax. Alraabic, siiqada afraad. Haye, almasdaru annaa'ibu can ficli lamr. Mithaal, tusaaleya u keenaya. Haye, fadarba ariqaab, fataxriiru raqaba, iyo tusaalayaasha lamidkaa. Markaa siiqa maxaa la idhahdaa baynu nidhi kitaabkii hore maynu ku jirnay? Asiiqu sariixa weeye, oo siiqa ficilkii la dalbay ku cad. Laakiin siiq hayru sariixa baa jira. In la sax, yana kulu siiqa oo tadulu calaa طalb alficl طalaba laazima aw طalaba gayra laazim waa siiqatu amrin weeye, wain lam takun sariixa, yaani kuba caddaan ficilkaa dalabkiisa, sida lafdu farada oo jamiicu siyaq aliijaab wa siiqatu amr gayru sariixa. Siyaq liijaabkii kale oo dhan ee afarta aynu sheegnaan ahayn waa siiqatu amr aan sariix ahayn. Kutiba calaykum asiyaam, farada rasuulu llahi zakaata alfitr, in ficilkii la amaano ama faacilkii ama tarkigii lagu dhaleeceeyo, thawaab laga ratibo, wahaakada. Waay, wahiya buu ihi siiqatulamarku cinda alidlaaq, marka la sii daaye qariino laga sii daayo, iyo watajarudi wa cinda atajarudi, iyo marka ay ka maran tahay can ilqariinati, qariino tusinaysa in wax kale loola jeedo, tuxmalu waa la fasiri calayhi ay cala alwujuub. Halkan wuxuu kaga hadlayaa siiqatulamr maxay faa'iideysaa, calaa maada tadul, ma ibaaxay faa'iideysaa, ma istixbaab bay faa'iideysaa, ma taxriim, ma karaaho, ma iijaab bay faa'iideysaa. Wuxuu leeyahy siiqatulamrigu mar waxay noqotaa mutlaqa mujarada can alqaraa'in, waa amar waxa loola jeedo aan la raacin. Qum uun baa lagu uri, qumta ama in wax lagu qiyaamka lagu waajibiyaa looga jeeda, ama istixbaab, ma in lagu fasaxo, qariino tusinaysaa lama socoto. Waa amrun, alamru lmujarad baa la dhaha, ama alamru lmutlaq. Marna waa muqayad oo waxaa la raaciyey maa yadullu cala almuraadi bihi, wax tusinaya waxa looga jeedo, qariino tusinaysa in ibaaxa looga jeeda la raaciyey, ama qariino tusinaysa in looga jeedo tusaale ahaan istixbaab. Marka amarka haddii la raaciyo qariino tusinaysa waxa looga jeedo, dee waxaasaa lagu fasiri doonaa oo lagu xambaari doonaa. Wa yuxmal calaa ma dalat caleyhi alqariina. Alamru in kanat macahu qariina yuxmal calaa ma dalat caleyhi alqariina, waxay qariinadaasi tusay baa lagu xambaari doonaa ama lagu fasiri doonaa. Wain kana alamru mujaradana fayuxmal cala aliijaab cinda aljumhuur, waajibin buu tusiyaa jumhuurta agtooda amarku. Adiladeedana dee kitaabka hore waynu kusoo aragnay alamru lmujarad inuu tusiyo waajib inuu tusiyo, waaqiimu salaa wa aatu zakaa, aayaddaasi waa amar dee mujarada waxa ku jira, qariino wax kale in looga jeedo tusinaysaana lama socoto. Adilada waxaa ka mid ah qowl lahi tacala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Mujarad mukhaalafat alamri buu ilaahay ka ratibay fitna inay qofka ku habsato iyo cadaab u xanuujiya inuu ku habsato. Qaala alqurtubiyu bihadihi alaaya istadala alfuqaha cala ana alamra lilwujuub, waayo dee cadaab baa laga ratibay iyo ciqaab khilaafitaankii amarka, haddaanu waajibin tusinahayna taa lagama ratibin. Kadalika xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kuli sala. Dee cadayga amarka la is amraa haddii aanu waajibin tusinahayn dee mashaqa muu keeneen.
Ila mar haddii khiyaar uu jiro mashaqa ma jirayse. Haddii nebigu uu amri lahaa inuu waajibin keensan lahaa amarkaas ayuu xadiidku tilmaamaya. Wakadalika luqada carbeedna waa u daliil, oo ahlu luqa waxay isku waafaqsan yihiin haddii uu siiqatu amr kula khitaabo sayidku addoonkiisa oo uu khilaafo inuu addoonkaasi yahay mid khaldamay, istaxaqa alciqaab wallawm, in la canaanto oo la ciqaabo mutaystay. Haddii aanu markaa amarku dee waa tusinahayn waxaa la is amray inuu yahay samayntiisu laazim, sidaa arrintu umay dhacdeen. Waaye haddii qariina ay la socotana dee waxaynu nidhi sidaa qariinadu ay tusisay baa lagu fasiraya. Oo amarada ay qariinadu la socoto waxaa ka mid ah salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, qaala fi thalitha liman shaa. Liman shaadaas waa qariino tusinaysa amarka inaan waajibin looga jeedin, ila qofkii ikhtiyaar baa la siiyey. Wakadalika ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ila dikri illahi wadaru lbeyc. Xagga dambe maxaa la yidhi? Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Fantashiruu waa amar, wabtaguuna waa amar, waajibin ma tusinayaan. Qariinaana la socota, qariinadaasoo ah in arrimahan marka hore laysu diiday, alamru bacda alxadrina waa laysku khilaafay, amarka diidma dabadeed yimaada. Jumhuurtu waxay leeyihin wuxuu faa'iideynayaa ibaaxo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan arrinta wuxuu ku celinayaa sidii marka hore ay ahayd, xukumkeedu siduu ahaa qabla alxadr, qabla annahyi. Labada ti aynu idhaahnabana tusaalahan ibaaxun buu faa'iideynaya amarkaasi. Wakadalika fakaatibuu min calimtum fiihim khayra, qariina kitaabatu asayid licabdihi waajib kuma ah, oo amarkani muxuu iijaab u faa'iideyn waayey? Dee qariina la socota, qariinadaasoo ah qofkan ciddan uu la mucaamaloonaya inuu yahay maalkiisii oo ah waxa weeyaan addoonkiisii. Waashhiduu idaa tabaayactum, nabigaaba calayh salatu salaam beyc bilaa ishaada sameeyey, iyo kuluu min alayibaat iyo kuwa lamidka ah. Waaya wuxuu yidhi wahiya qariinatu, wahiya siiqatu amarku cinda aliطlaaqi, ilaaq agtiiyo watajarudi madhnaansho can ilqariinati ay ka madhantahay, tuxmalu waa la fasiri calayhi ee cala aliijaabi, waajibin baa lagu fasiri, lagu xambaari. Ilaa maa dalla wuxuu tusiyey mooyaane addaliilu daliilki calaa ana almuraada minhu waxaa looga golleeya annadbu, sunnayn inuu yahay, aw ilibaaxatu inuu yahay, fa yuxmalu calayhi, kaa markaa ay qariinadu tusisay baa lagu xambaari doonaa. Qaala walamru amarku istidcaau lficli ay talabu lficli, shay jirsiintii waa in la dalbo, bilqowli lagu dalbo. Haddaan qowl lagu dalbin, ishaaro lagu dalbo, istilaaxan amar maaha, macnihii amarkaba ha tusise. Miman mid laga dalbo huwa isagu duunahu ka wax amraya darajahaan ka hooseeya, calaa sabiili lwujuub waajibin iyo laasimsiini si ay ku jirtana loo dalbo isticlaa uu la socdo. Wasiiqatu siiqada addaalatu ee tusinaysa calayhi amarka ifcal, siiqatu ifcal weeye, kulu maa dalla calaa talabi alficl. Wa hiya siiqatu ifcal ama siiqatulamarku cinda alilaaqi, ilaaq agtii iyo watajarudi madhnaasho agtii can ilqariinati ay ka madhan tahay, tuxmalu waa la xambaari calayhi, waajibin baa lagu xambaari, waajibina tusinaysaa lagu xambaari. Ilaa maa siiqadii mooyaane dalla uu tusiye addaliilu daliil calaa ana almuraada minhu waxaa looga jeedaa annadbu sunnayn inuu yahay, qariina la socota tusinaysa in nadbi looga jeedo, sida salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaa. Aw ilibaaxatu in looga jeedo, sida fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Fayuxmalu waa la xambaari, bimacnaa waa la fasiri calayhi madkuurka kaa la sheegay oo ah nadbiga ama ibaaxada qariinadu ay tusisay ayaa lagu fasiri doonaa. Min masaa'il alamr, masaaishii amarka wax ka mid alan kaga hadlayaa. Walaa yaqtadii keensan maayo buu ihi alamru amarku altakraara ku celcelin Cala asaxiixi, madhabka saxdaa marka wax lagu dhiso, cala alqowl saxiix. Ilaa idaa dalla inuu tusiyo mooyaane addaliilu daliilkii calaa qasdi takraar, ku celcelin ficilkaa la yska dalbay lagu celceliyo in loo qastiyey. Walaa yaqtadii keensanna maayo amarku alfawra, keensan maayo in si deg dega la ysaga rabo. Walamru amarka biiijaadi lficli, ficilka jirsiintiisa iyo samayntiisa la amray, amrun waa amar bihi ficilkaa la is amray. Wa amrun weeye bimaa shay la is amray laa yatimu aanu dhamaystirmay alficlu ficilki ilaa bihi, ilaa bificli, samayntiisa meere si kale aanu ku dhamaystirmayn. Kalamri sida amarka bisalaati, salaada la is amray, waa amrun amar, amarkaasoo biahaarati la is amray, ahaaradii almuadiyati gaadhsiinaysay qofka ilayha salaada. Wa idaa fucila marka la sameeyo ee alma'muura bihi kii la is amray, kharaja waa baxaya alma'muuru kii la amray can ilcuhdati, takliifkii uu ka baxayaa, mukalaf kuma aha markuu sameeyo dabadeed, intaanu samayn ayuunbuu mukalaf ku ahaa. Halkan masaa-ishii amarka kuwa ka mid a ayuu kaga hadlay. Masalada koowaad waa masalada ku saabsan hal ilamru yaqtadii altakraar, amarku miyuu keensanayaa waxaa la is amray ku celcelintiisa? Altakraar haddaba maxaa looga jeeda? Almuraadu bitakraar waa istiicaabu jamiici zamaan bilficil almaamuur bihi, istiicaabu jamiici zamaan bilficil maamuur bihi, waa qofku waktigiisa oo dhan in uu ficilkii la is amray wada sameeyo, wakti aanu ficilkaa samaynayniba aanu jirinba. Yacanaa ficilkii la amray inuu sameeyo, markuu dhameeyo haddana uu sameeyo, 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 ilaa waktigiisoo dhan ba ficilkii la amray uu ku qaato. Bimacnaa an yuuqica almukalifu alficla kulamaa faraqa minhu, takraarku waa ka mar kastuu ficilkii dhameeyo haddana inuu samayntiisi bilaabo, takraarku waa sidaas. Haddaba waa masale la isku khilaafay siduu inoo ishaaray dee markuu yihi cala asaxiixi. Haddaba amarkii tafsiil baa gelaya oo si aynu maxalu nisaac aynu fahamno waxaynu leenahay amarku waa anwaac. Annooc alawal maa quyida bima yufiidu alwaxda, an yuqayada aw ma quyida bima yufiidu cadama iraadati takraar, in lagu qaydo wax tusinaya inaan kusoo celcelintiisa loo jeedin, mar kastoo la dhameeyo in la bilaabo aan loo jeedin. Aw ma kaanat macahu qariina tadulu calaa cadami qasdi takraar, oo amar ay la socoto qariino tusinaysa inaan ku celcelintiisa loo qasdiyin oon la doonayn ku celcelintiisa. Fahada yuxmal calaa ma dalat caleyhi alqariina, waxay qariina tusay baa lagu xambaaraya. Walaa yaqtadi takraar, ku celcelina keensan maayo amarkaas. Sida alamru bilxaj, walilahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Dee haddaynu dhahno amarku takraar buu keensanayaa, de waxay noqon lahayd qofku mar kastoo dee xajka uu dhameeyo haddana inuu xajiyo, haddana u xajiyo, haddana u xajiyo, mar hadday istiaacadii ay jirto. Lakiin rasuulkaa la weydiiye lagu yihaa fi kulli caamin ya rasuul Allah, sanad kasta maynu xajina rasuulka ilaahay? Marka rasuulku calayhi salaatu salaam muxuu ku jawaabay in fi lcumri mara qofka laga rabo. Waa qariina taas, xadiidkaasaa qariino tusinaya amarkan inaan takraar looga jeedin, sanad walba qofkii inuu xajiyo, fi lcumri mara un laga rabo. النوع الثاني waa ma kanat macahu qariina tadulu cala anahu qusida takraar o cala ana almuraada bihi takraar, waa mid ay la socoto qariino tusinaysa in lagu celceliyo in la doonayo. Jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen yuxmal calaa maa dalat caleyhi alqariina, mar hadday qariino la socoto tusinaysa in lagu celceliyo in la doonayo, Waxaa lagu xambaaray waxay qariinadu tusisay oo fa yaqtadii takraar, ku celcelin buu keensanaya. Waana sida musanifku uu rajaxay, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Qariinadu sifay noqon kartaa ama shardi bay noqon kartaa. Wain kuntum junuban fataharuu, marka tahaaradii mar kastoo janaaba ay dhacdo waa lagu soo celinaya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum, mar kastuu waxado shuruudii qacigana la helo waa la jaraya. Kulamaa xasalat sariqa wajaba alqatcu. Lakiin waa haddii shardigiiyo sifadu ay cillo yihiin, cila haabita lilxukm hadday yihiin. Dee shardigan iyo sifadan amarka la raaciyey aanay cillo ahayn, takraar ma faa'iideynayo, qariino takraar faa'ideynaysa noqon maayaan. In jaaa zaydun, hadduu yimaado, faactihi dirhaman, dirham c. Maa macnaheedu mar kastoo uu yimaado in aad dirham siinayso, oo hada laa yatakarar bitakaruri majii'ihi, waayo cila haabita maaha majiigiisu. Cilada wax loo siinayaa maaha imaanshaha un. النوع الثالث هو الأمر المطلق الذي لم يقيد بما يفيد التكرار ولا بما يفيد الوحدة. Waa amar mujarada oo mutlaqa, lama raacin qariino tusinaysa in ku celcelintiisa loo jeedo iyo qariino tusinaysa in hal maru in la sameeyo la rabo. Wa hada huwa maxalu lkhilaaf shadiid, kaasina waa ka aadka la isugu khilaafay. Markaa musanifku muxuu uhi walaa yaqtadii takraara cala saxiix, waa kaa mutlaqee mujaradka qariina aan la socon, takraar keensan maaya buu leeyahy. Muxuu keensanayaa? Hal mar mar hadduu qofku sameeyo faqad bariat dimatuhu, amarkaa dumadiisu beri bay ka noqotay. Ibnu Samcaanina wuxuu dhaha alamru laa yufiidu takraar calaa qowli akthar asxaabina, akharu asxaabi shaaficiya say ku tegeen takraar ma faa'iideeyo, waana mansuusu Shaafici fi risaala, Imaam Shaafici fi risaala saa ku uri. Wakana daahiru qowli illahi faqsiluu wujuhakum aqala maa yaqacu calayhi ismu lgusl. Faqsiluu wujuhakum, mar kastood maydhaan haddana maydhista dib u bilaaba, haddana dib u bilaaba, maydhistaasun wada macnaheedu maaha buuri. Inta ugu yara magacaas uu ku dhacayo ah dee in wejigii la maydho ayuu waajibkii ku gudmayaa. Inta ugu yarna de waa in hal mar la maydho waaye. Aktharna wuu ixtimaalaa in loo jeedo, laakiin marada ayaa daruuri oo laazima. Sida saxiixaana amarku maro iyo takraar midna tusin maayo. Siiqat lamri laysat mawduuca lidilaalati cala alwaxdati aw lidilaalati cala takraar. Siiqadan amarka aynu soo dhiganay mid u degsan maaha inay tusiso in hal maruun ficilkaa la rabo, mid u degsanna maaha in lagu celceliyo in la rabo. Ee alabulficli inay tusiso alabuliijaad ayay u degsantay luga alcarabiya marka la eego. Laakiin almaratu waa laazimatun lahu, ile maradu waa halka mar, waa intii ugu yarayd moogta. Marka wixii la amray haddaan hal marna la samayn, amarkii miyaa loo hogaansamay? Marka xataa maro tusin maayo, laakiin maradu waa laazimatun lahu, laazim bay u tahay amarka hogaansankiisii bay laazim u tahay. Isxaaq Isfaraayini oo kale isaga wuxu uhi takraar buu faa'iideynaya. Qolooyin kale waxay idhahdeen takraar ma faa'iideeyo xataa mana ixtimaalo. Sida saxiixiina waxay tahay ana alamra laa yadulu cala alwaxdati walaa cala atakraari biwadcihi. Marka luqa ahaan siduu u degsan yahe la eego, hal marna ku tusin maayo, takraarna ku tusin maayo, wa inama yadulu cala talabi iijaadi alficil, walmaratu laazimatu lidalika. Ficilka inaad tirsiisa in lagaa dalbo muu kutusinaya amarku. Hal mar inaad samaysaana taa dee laazim bay utahay, ficilkii lagaa dalbay dee maad samayn haddaanaad ugu yaraan hal mar la iman. Walihada ba Shaafici uu leeyahay aqalu maa yaqacu caleyhi ismu lgusl wadalika mara waxtamala akthar, in ka badanna uu ixtimaala, hadday qariina tusin baa lagu xambaaray. Ibn lqayimna wuxu uha walamru wain lam yakun fi lafdihi lmujarad ma yu'dinu bitakraarin walaa fawrin falaa rayba anahu fi curfi khitaabi sharci litakraar. Masale kaluu isagu faa'iideyey oo amar awaamirta ku soo aroorta fi khitaab sharc, fi nusuus sharciya. Amarku luqa ahaan wuxuu leeyahy yaanu ina tusinin takraar biwadcihi lugawi, Iyo fawriye toona. Laakiin awaamirta ku soo aroorta fii nusuusi alwaxyi waa litakraar buuri, saasaa looga barta. Laakiin takraarka maxaa looga jeedaa? Ma mar kasta oo la sameeyo in lagu celiyo? La, takraarka waxaa looga jeedaa calaa wajhin mumkinin walaa yatacaaradu maca ficli awaamir alukhra, sida qofka u suurtowda inuu ugu celceliyo ee awaamirtii kalena aan ka hor imanayn. Haddaynu idhaahno alamru bilwudu takraar buu faa'iideynaya, oo qofku waktigiisa oo dhan maalintuu mukalaf noqday ilaa maruu ka dhimanay weyse un ha wado, markuu dhameeyaba dib ha u bilaabo, dee taa noloshiisa o dhan baa cadilmaysa. Goormuu wax cunaya, goormuu wax cabaya, goormuu mucaamalaad kala samaynaya, goormuu seexanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya awaamirtii kale inay tacaarudaan, sooma? Hadduu weyse waktiga oo dhan ku dhameeyo noloshiisa o dhan, goormuu tukanaya? Goor waa sida mumkinka ay ku tahay. Hadday shareecadu takraarka qeyd u samaysana, sida dee soomka Rabadaan oo dee sanadkiiba mar oo la rabo, takraarkiisu qaabkaa u dhacaya, qaabkaasaa loo raacaya. Waaya, walaa yaqtadi lfawr buu yidhi ila ida dalla daliilu calaa qasdi takraar. Waa kii qariinadu la socotay kaas. Hadday la socoto qariino tusinaysa in ku celcelintiisa la rabo, dee waa lagu celcelin. Ee ka khilaafku ku jira waa alamru almutlaq. Kaa kale laftiisa khilaafuu ku jira, ka qariinadu la socota tusinaysa in takraar loo jeedo. Xanafiyadiiya baa khilaafay, lakin jumhuur culama waxay ku tageen inuu takraar faa'iideynayo. Walaa yaqtadi alfawr buu yidhi. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.